Sanaadiintii kula midka ahayd, waxaa adigu caqabadaad sheegaysoo dhan way u joogaan, meeshii bay ku nool yihiin, bulshadii bay sidii una nool yihiin. Waxaa adiga keligaa kugu koobay inaad dana ka hadasho dad ay bulsho intaa la kala siman tahay, muxuu yahay kugu dheeray dadka?
Waxa runtii waxa weeyaan bini aadamnimadu horta waxay na tusaysaa bini aadamnimadu haddaad aad u fikirtid hooriyow, haddii la yidhaahdo nin shaarkaaga anigaa laha isii, haddii ku idhaa inaanad saaxiibtihiin oo sida markii dee dugsiga dhexii la wada dhiganayay oo adigu qaldatee shaarkaasi waa kaygii, markaad tidhaahdo may maahina anigaa le, markuu kugu celiye marka labaad haddaad laba hadli weydo ood ka labaad haddana la hadli weydo, u jawaabi weydo, yasid baa la yidhaahdaa ama ilhana la yidhahda, wax foolxun weeyaan. Gacan ka hadalka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah markuu hadalku shaqayn waayo. Marka annaka oo wada doonaynay wax isku midoo nabadna wax ku raadinaynay, waxa isa soo hadhay doonistii nabadda ahayd, hadalkaa isa soo xidhay. Marka dee waxay gaadhay heer hadalku aan u shaqaynayn. Ummad ka qurux badan oo ka maamul qurux badan oo dowlad goboleed kale oo badahooda xoraysata oo berrigooda xoraysata oo dhaqaale ka badan abuurta, sida maamulka Hargeysa salkiisu yahay, aan noqon karra goortan doonno ayaan horta runtii aan aaminsanahay. Taana kama qarqariyo, qaba kama baqayo. Haa, wayna guulaysanaysaa ciidanka iyaga iyo ragga iyagu guulaysan. Saasaanu salaadiintiina aanu maaragtay isku kala ra'yi ku noqonnaba.